Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigaani waa kii labaad oo ka mida kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunnati, oo iska lahaa Doctor Saciid ibnu Caliy bni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu ka soo baxnay kitaabka muqadimadiisii, gudihii kitaabkana maynaan gaarin. Intuusan gudaha kitaabka gaarin buu hordhac wuxuu halkan labaadoo ku sameeyey Ilaahay oo la xuso fadliga ay leedahay. Markaasuu ciwaan u guntoo musanifku wuxuu yidhi: fadlu dikri, dikriga iyo xuska fadligiisa. Xuska uu ka hadlayaay Allaha raxmaanka oo la xuso weeyaan. Xus qofka bani aadamka uu la yimaadana Qur'aanka Ilaahay baa ugu weyn. Nebiga salligiisu waa ka mid sala allahu calayhi wasalam. Inaad Ilaahay dembidhaaf weydiisatid oo Ilaahay xustid fadliga ay leedahay. Ayib, qaala Allaahu, alla wuxuu yidhi tacaalaa, wuu sarreeyaay: fadkuruunii, ixusa, adkurkum, waan idin xusayaa, washkuruu, igu shukriya, lii aniga, walaa takfuruuni, ha igu gaaloobinina. Aayaddan Ilaahay wuxuu ina siiyey laba shay oo cajiib ah, ballanna waa inoo qaaday. Wuxuu ina amray inaynu Ilaahay xusno, siduu raalli ka yahayna waa loo xusayaa. Maxaan ka dheefaynaa? Asagaa ina xusaya. Kow. Laba, Ilaahay wuxuu ina faray inaynu ku shukrino. Saddexaad, Ilaahay wuxuu inaga reebay inaynaan Ilaahay ku kufrin. Marka Ilaahay in la xuso kow, wixii laga dheefi lahaa labo, Ilaahay in lagu shukriyo saddex, Ilaahayna aan lagu gaaloobin. Sida awgeed baa culummada qaarkood waxay yidhaahdaan: man dakara Allaaha, qofkii Ilaahay xusa, dakarahu, Ilaahay wuu xusaa. Waman shakara zaadahu, qofka Ilaahay ku shukriyana Ilaahay wuu u siyaadiyaayo, lain shakartum la asiidannakum. Waman kafara bihi, qofka Ilaahay ku gaaloobana, cadabahu, Ilaahay wuu cadaabaa, oo walain kafartum in cadaabi la shadiid weeye. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan, Ibnuqayim oo kale wuxuu tilmaamayaa: man axabba shay-an akara dikrahu, qofka shay jeclaada sheegsheegiisuu badiyaa. Haddaad Ilaahay jeceshahay, jacaylka Ilaahay aad jeceshahayna dhab u kaa yahay, carabkaaga waxaad ku badisaa inaad Ilaahay xustid oo aad u xustid, qalbigaagana ha ku weynaado. Sidaa awgeed bu Ibnuqayim wuxuu leeyahaa: waxaa waajib inugu oo ina dul saaran inaan xoojinno carabkeenna iyo qalbigeennaba jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala, oo aan carabkana dhaqaajinno, qalbigeennana uu ku xoogaysto, inagoo weliba fahansan oo fahmayna Ilaahay sifooyinkiisa subxaanahu wa tacaala, asmaadiisa, nicamka iyo barwaaqooyinka uu inoo galayna mar walbeetaba maanka iyo maskaxda ku hayna. Sheekhiiso Ibnu Teymiyana wuxuu ishaaroo tilmaamay ablaqu thanaa'i, ammaan Ilaahay la ammaanaa midda ugu xeel dheer inay tahay qowlu laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Alla maahana, inaad ku qowshid eraygaa ah oo laa ilaha illa Allahu ah. Wa ablaqu ducaa, baryo Ilaahay la barya midda ugu xeel dheera astakfirullah weeyaan. Sidaa awgeed buu wuxuu leeyahay Ibnuqayim: dikriga Ilaahay la xuso kow iyo shukrinta Ilaahay lagu shukriyaa, labadaasu jimaacu sacaadati, liibaanta qofku uu liibaano waxa u kulminaya waa inuu Ilaahay xuso, Ilaahayna ku shukriyo. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii, igu shukriyu Ilaahay leeyahay. Shukrigu waxaa weeye Ilaahayga kuu barwaaqeeyey barwaaqadiisii uu kuu galay inay ka muuqato carabkaaga oo aad Ilaahay ku ammaantid subxaanahu wa tacaala, qalbigana inaad ka ictiraaftid oo aad qirsan tahay barwaaqadan Ilaahay inuu ku siiyey, maxabbo iyo jacaylna Ilaahay aad u qabtid, jawaarixdaadana aad u isticmaashid. Ilaahii barwaaqadaa ku siiyey wuxuu raalli ka yahay inaad u isticmaashid jawaarixdaada iyo xubnahaaga. Ilaahay inaad u hoggaansatidood Ilaahay ateecdid, sidaasaa laga rabaa.
Sidaa awgeed baa nebigeennu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: ina Allaha idaa ancama calaa cabdihi, addoonkiisa Ilaahay hadduu ugu barwaaqeeyo, binicmatin, barwaaqo, axabba an yaraa ahara nicmatihi calaa cabdihi, wuxuu Ilaahay jecel yahaa barwaaqadii addoonkaa uu u galay raadkeedii inuu addoonka ka arko. Ilaahay cilmi hadduu kugu barwaaqeeyey, raadkii cilmiga waa inuu kaa muuqdo. Camalkiisa waa inaad leedahay, cibaadadiisa waa inaad leedahay, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa waa inaad leedahay. Waa inaad caadi Ilaahay cilmigii uu ku baray uu kaaga muuqda dhaqankaaga, akhlaaqdaada, suluugaaga, dabeecaddaada. Waa inuu cilmigu wax kaa bedelo. Ilaahay diintiisu awaamir bay ku siinaysaa oo nawaahibay kaa reebaysaa, waxbay kaa reebaysaa oo waxbay kaa xaaraamayn oo waxbay kuu xallilin. Wixii markaad barata waa inay kaa muuqdaan. Marka waa kow, caafimaadka Ilaahay ku siiye waa inuu kaa muuqdo. Dhaqaalaha iyo hantida Ilaahay uu ku siiye waa inay kaa muuqato. Meelaha Ilaahay uu raalliga ka yahan aad ku bixisid awjuhda sharciga ah. Ilaahay dadnimada iyo shakhsiyadda wanaagsan oo uu ku siiyey waa inay kaa muuqato bulshada dhexdeeda aad wax ugu qabatid. Sumcadda bulshada dhexdeeda aad ku leedahay waa barwaaqo Ilaahay uu ku siiyey, dadkuna aysan ku siin karine. Ugaas baa tahay, oday dhaqameed baa tahay, suldaan baa tahay, garyaqaan baa tahay, inaad bulshada muslimiinta ugu adeegtid oo ugu shafeeco qaadid oo wanaag ugu qabatid. Masmuuculkalim baa tahay, ereygiisa la maqlayo, la dhegaysanayo. Barwaaqada Ilaahay uu ku siiye ha kaa muuqato. Ayib, sidaa awgeed baa waxaa la sheegaa, Ibnuqayimna uu tilmaamayaa, Ilaahay oo lagu shukriyaa shan tiir bay ku taagan tahay shukrinta Ilaahay lagu shukriyaa. Qodobka koowaad waxaa weeye, Ilaahigii barwaaqadan ku siiye horta waa inaad u hogatid oo u khuduucdid, waa laga maarmaan. Labo, Ilaahay waa inaad jeceshahay subxaanahu wa tacaala, barwaaqadan isagaa ku siiye jeclow. Saddex, waxaa lagaa rabaa barwaaqaduu ku siiyey qiro, waa inaad qirsantao tirahd Ilaahay baa i siiyey. Waa inaad ku ammaantid Allah subxaana wa tacaala, wuxuu raalli ka yahayna u isticmaal barwaaqadaa Alla uu ku siiyey. Intaasaa waxay noqonaysaa aasaaska shukriga uu ku dul dhisan yahay. Mid ka midoo hadduu kaa maqan yahayna khalal iyo dhaawac baa ku jira shukrintaada. Washkuruu lii walaa takfuruun, haygu gaaloobinina, gaalnimadii weynaydna ha galin oo Ilaahay diintiisa ha ka bixin. Gaalnimada nicmooyinkiisii inaad dafirtidna ha la imaanin. Iska ilaali gaalnimo weyn iyo mid yarba, sina kuguma bannaano. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, udkuruu xusa Allaaha Alle dikran xusid kaiiran ee tiro badan. U fiirsa, Ilaahay baa ku amraya, wuxuu ku leeyahay Alla xus. Ilaahayow xus intee la-eg baan la imaadaa? Mid aad u tiro badan la imow. Ilaahigii abuuray khalqiga baa xuska uu kuu amrayaa wuxuu ku magacaabay inuu yahay dikran kaiiran. Culammada qaar ka mid ahba waxay tilmaamaan Qur'aanka dhexdiisa wax Ilaahay uu yidhi badiya oo aad u badiya dikrigaa jira. Waa dhacdaa in lagu yidhahdo tuko, waa dhacdaa in lagu yidhahdo salaad, waa dhacdaa in lagu yidhahdo wax sadaqayso, laakiin in lagu yidhaahdo shaygan la imowo badiyo badiyo badi, dikriga Ilaahay ayaa la sheegay culammada qaarkood tilmaameen. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira. Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, udkuruu xusa Allaaha Alle dikran xus kaiiran ee tiro badan. Wuxuu Ilaahay aayaddan dadka mu'miniinta ugu dhawaaqay magac loogu yeera kii ugu qiimo badnaa. Dadka mu'miniinta ahoo Ilaahay rumaysan, wax kastooy munaasab tahay in la rumeeyana rumaysanow, Ilaahay xusa. Amar Ilaahay xaggiisa ka yimid weeye. Xus intee la eg baan Ilaahay ku xusnaa? Dikran kaiiran, xusid aad u tiro badan. Culammada gobol ka mida waxay tilmaameen Qur'aanka dhexdiisa wax Ilaahay uu yidhi aad u badiya oo aad u badiya, dikriga Ilaahay baa ka jira. Salaada tukada waa ma aragnay, salaadda ha la oogo, laakiin salaada badiya, soonka badiya, sakada badiya, silaturaximka badiya, waxay leeyihin arki mayse. Amaa Qur'aankii wuxuu sheegay udkuru llaaha dikran kaiiran markii dikriga Ilahay laga hadlayay. Ibnuqayim baa wuxuu tilmaamayaa bani aadamka qalbigiisu wuxuu leeyahay baahi iyo gaajo. Shayga keliya oo gaajada ka baabi'in karana waxa weeye dikriga iyo xuska Ilaahay. Walidaalika nebigeenna sala Allahu calayhi wasalama wuxuu sheegay xadiid Tirmidi iyo Axmed ba ay wariyeen.
Ina Allaha amara Yaxya bna Zakariya bikhamsi kalimaatin an yacmala biha wa ya'mura banii Israa'iila an yacmaluu biha. Ilaahay Nebi Yaxye wuxuu faray shan waxyaalood inuu ku dhaqmo, reer Bani Israa'iilna uu amar ku siiyo inay ku dhaqmaan. Shantaa waxaa ka mid ahaa: wa aamurukum an tadkuruu Llaha tacaala, waxaan idin farayaa inaad Ilaahay xustaan. Ilaahay baa faraya Nebi Yaxye, Nebi Yaxyena reer Bani Israa'iil buu farayaa. Nebigeenna Maxamedna waa inoo sheegayaa saynu hawshaas ula nimaanno. Markaasaa Ilaahay wuxuu bixinayaa tusaalaha qofka Ilaahay xusa uu leeyahay: fa inna mathala daalika ka mathali rajulin. Qofka Ilaahay xusa tusaalihiisu waxaa weeye waa nin oo kale, kharaja alcaduwu fii atharihi siraaca, cadowgaa raadkiisa ku dhacay asagoo weliba aad u cayrsanaya, cadow dheeraynaya, xataa ataa calaa xisnin xasiin, ilaa uu ninkiisu u cararaya yimid meel dhufays ah oo lamagalay ah. Fa axraza nafsahu minhum, naftiisiibuu wuxuu ka ilaaliyey cadowgii cayrsanayey. Meeshaasuu ku maatay, cimilkaa iyo meeshaa lamagalaygaahu galay, ayagii marka way soo geli waayeen. Wuxuu Ilaahay sheegay hawsha ayadaa tusaalaheedana ka bixiyey: kadalika alcabdu laa yuxrizu nafsahu min ashaytaani ila bidikri illaah. Qofku addoonkaahi naftiisa shaydaan kama ilaalin karo, iskama waardiyeyn karo, iskama xirsixiri karo ilaa Ilaahay xuskiisa maahan. Meesha addoonka laga soo galaa waa halmaamidda Ilaahay dikrigiisa uu halmaamo, xuska Ilaahay uu ka tago. Albaabka uu shaydaan kaga badbaadi karana waa inuu Ilaahay xuskiisa la yimaado, waa inuu dikriga Ilaahay la yimaado. Udkuru llaaha dikran kaiira, in badan Ilaahay xusa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyihi. Ayib, Ilaah wuxuu yidhi: wadaakiriina, kuwa xusaya Allaaha Alle, kaiiran in badan oo ragga ah, iyo wadaakiraati, gabdhaha in badan Ilaahay xusaya, acadda wuxuu u diyaariyey Allaahu Alle lahum ayaga makfiratan, dembi dhaaf. Makfirada waan soo marnay markaynu ka hadlaynay wanastakfiruhu, waa Ilaahay ceebtaada inuu asturo oo uusan dadka dhexdooda kugu ceebayn koow, labo, Ilaahay inuu kuu dhaafo uuna waxba kuu raacan. Ilaahay marka wuxuu u diyaariyey ceebtoodoo la asturo iyo dembigoodoo la dhaafo, iyo wa ajran, abaal, cadiiman weyn. Imisuu dhan yahay Ilaahunbaa garanaya. Ilaahayga weyn baa wuxuu ku tilmaamay ajran cadiima, abaal aad u weyn oo ballaaran. Ayib, wadkur, Nebi Muxamedow, xus rabbaka, Rabbiga, fii nafsika, naftaada dhexdeeda Ilaahay ka xus, tadarucan xaalaad tahay mid Ilaahay isu bihinbihinaya, ama tadarucan liajli tadaruc, bihinbihin aad Ilaahay isu bihinbihinaysi darteed, iyo wakhiifatan, cabsi Ilaahay aad ka baqaysi, wa duuna aljahri, adoon la dhawaaqin oo la qaylin, min alqowli, hadalka, bilquduwi, gelinka hore Ilaahay xus, iyo wal aasaali, gelinka dambe. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, kuwa Ilaahay halmaansan mid ka mid ah. Aayaddan Nebi Maxamed buu Ilaahay la hadlaya. Wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, Ilaahay xus, naftaada Ilaahay ka xus, si hoose Ilaahay u xus. Weliba markaad Ilaahay xusaysid, Ilaahay ka cabso, ka baq Ilaahay, tadarucna la imo iyo isbihinbihin. Waxba ha la dhawaaqin qaylada. Sababtu waxaa weeyaan, dhawaqa aad qaylada wax la qaylinaysido maaha inaad leedahay kor baan u qaadayaa suu Ilaahay ii maqlo. Ma aha arrinku saas. Haddaad Qur-aan kor u akhridid oo aad adkaar kor u akhridid, adaa laga yaabaa inaad isugu danaynayso. Dadka qayb baa laga yaabaa markay wax kor u akhriyaan inay ku khushuucaan, qaybna ay ku khushuucaan markay hoos wax u akhristaan. Ama dad baad wax u akhrinaysaa isleedaha wax gaarsii, waa baahi bani aadantanimo waxaad kor ugu qaadaysid, ama sharcigaa ku faro yidhi meeshan kor u qaade. Ma aha inaad leedahay Ilaahay baan maqashiinaya. Codka kor loo qaadayo kon hoos loo dhigaa Ilaahay waa isugu mid. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bih. Waxaa isugu mida qofka hadalka kor ula tanaagoodo u dhawaaqa iyo midka siraysta, waa isugu mid. Midka hameenkii guuraynaya iyo midka maalinkii socda waa isugu mid. Callaamu lquyuub weeye, caalim lqaybi washahaadati weeye. Ilahay marka wuu ku maqlaya. Ayib, waxaa Qur-aanka Ilaahay aayaddan ku sheegay bilquduwi, gelinka hore, iyo wal aasaali, gelinka dambe. Su-aal baa culimmadu isweydiiyaan ah: gelinka horaa la sheegay, gelinka dambena waa la sheegay, gelinkii dhexamee?
Subaxii markaad joogtid, gelinka dhexo oo 6 saaca gelinka dambuu kuu raacsiisan yahay. Galabkii markaad joogtidna 6dii saac gelinka horey kuu raacsiisantahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, bilquduwi wal aasaali, labadaa waqti waxaa gooni loo maagay oo loo sheegay. Culummadu waxay leeyihiin saddex waxyaalo, saddexdaba waa lagu maagay, macnaha waa loo khasisay. Maxay yihiin? Gelinka hore waxaad ka soo toosaysaa hurdadii, salaaddii subax baad imaanayso, gelinka hore weeyaan kuu bilaabanayo, hurdaad ka soo toosta. Hurdada aad ka soo toosta iyo mowdkuna waa walaalo. Waxay yidhahdaan annowmu akhulmowt, hurdadu waa geerida walaalkeed, walaal bay la tahay. Hurdada marka aad ka soo toostay, markaad ka soo toostay, waxa ugu horeeyo aad bilowdid waa xuska Ilaahay. Sabab waa jecesha. Ilmaha yarkaa waad aragto, markuu saa u soo tooso naaska hooyadii buu raadinaya. Sababtu waa maxay? Caanahaasuu jecel yahay, waa u baahan yahay. Adigu marka ugu horreeyo aad soo toostid, waxa ugu horreeyo carabkaagu ku dhawaaqo, qalbigaagu xasuusto Ilaahaygii aad jeclaydoo kuu nimceeya ha noqdo. Gelinka hore saas waa loo sheegay. Gelinka dambe waxaa loo sheegay waa markaad hurdada isu diyaarinaysid. Hurdadaad seexanaysidna waxaa laga yaabaa intaad seexatay inaadan ka soo toosin. Waxa ugu dambeeyo carabkaagu uu ku dhaqdhaqaaqo, qalbigaaga uu xuso ha noqdo Allah. Imise qof baa inta seexatay ayagoo muusq dhagahay ugu jiraan, ayagoo dad xamanaya, ayagoo dad caayaya, haddana sidii naftu kaga baxday, qiyaamadana ay soo baxayaan ayagoo dadkii caayaya. Imise qof bay naftu ka baxday ayagoo laa ilaaha ila Allahu leh oo sidaa ku seexday, qiyaamadana ku soo bixi doona laa ilaaha ila Allahu ayagoo ku haya. Badi haddaad Ilaahay jeceshahay sheegsheegiisa. Carabta waxay yidhahdaan man axabba shay-an akara dikrahu, qofkii shay jeclaada sheegsheegiisu badiyaa, aad buu u sheegsheegaa. Innaga waxaan ugu batay dadka wax ka sheegiisa, hebel, heblaaya, hebel baasaan sameeyey, urur hebel, koox hebel, tiim hebel, wax unsaa inugu badan. Carabkan aad kuwaa ku sheegsheegaysid, maad walaalkay Ilaahay ku xustid, maad Qur-aanka ku akhridid, maad ku istikfaaratid, carabka dadka ku xamanaysid. Soo ma ogid waxaana inay tahay acmaashaadiioo Ilaahay kuu koobayo, kuu xisaabinaya, qiyaamadan aad la kulmaysid? Haa. Marka carabkaaga dikriga Ilahay ku badi. Waxaa kaloo labaadoo gelinka hore iyo gelinka dambe loo sheegay. Gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba camalka Ilaahay loo kor yeela. Maadaamay ka mid yihiin awqaadda Ilaahay camalka xaggiisa loo kor yeelo, Ilaahay xusbilquduwi wal aasaali, sidaasaa loo khaas yeelay. Waxaa saddexaad oo gelinka hore iyo gelinka dambe aayadda loogu sheegay, gelinka hore salaaddii subax buu hadda bilaabanaya. Salaaddii subax markii la tukada waxa la yidhi salaad ka dambaysa lama tukan karo. Gelinkii dambe salaaddii casar salaad kama dambaysiin kartaan baa la yidhi, xadiid baa tilmaamaysa nahyigaas. Maadaama oo labadaa waqti gadaashooda salaaddii nahyi ku soo arooray, baa Ilaahay wuxuu ku barayaa haddii salaaddii laguu diiday, abwaabtii kaleo khayrkaa kuu furan, dikriga Ilaahay, Qur-aan akhriso, istikfaaro, laa ilaaha ila Allah, towxiidka badi, abwaabtii khayrkaa kuu furan. Ilahay naxariistiisayna ka mid tahay subxaana wa tacaala. Walaa takun min alghaafiliin, kuwa Ilaahay halmaansan ha noqon. Haddaad Ilaahay halmaantid, Ilaahay waa kaa tegaya. Nasullaaha fa nasiyahum, Ilaahay bay ka tageen, Ilaahayna waa ka tegey. Diintii Ilaahay bay ishalmaansiiyeen, Ilaahayna waa ka tegay subxaana wa tacaala. Wa qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mathalu ladii ruuxii tusaalihiisa yadkuru xusayoo sheegaya rabbahu rabbigii, iyo waladii ruuxii tusaalihiisa laa yadkuru aan sheegayn rabbahu rabbigii, mathalu lxayi ruux nool bay la kala mid yihiin, iyo walmayiti ruux dhintay. Ayib, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, saxaabigiisuna waa Abu Muusa Alashcari. Musanifku ma sheegin, sababtoo asalkii kitaabkan ku sheegayba hawshaas ayada ah. Wuxuu xadiidkanu tilmaamay qofka Ilaahay xusaa inuu yahay qof nool, qofkaan Ilaahay xusinna uu yahay qof dhintay. Dhanka laysaga ekaysiinayaana waxa weeye, hadda kan dhintay intifaac ma leh, kan nool la intifaac buu leeyahay. Qofka Ilaahay xusaya qalbigiisaa noolo, carabkiisaa noolo, xubnihiisaa noolo, waa qof Ilaahay ku xihan. Sidaa ogeed bu Ibnuqayim wuxuu sheegay qalbigu inuu leeyahay qaswo iyo adayg iyo qallafsanaan, wax dhalaalin kara oo dabcin kara oo jilcin karana waxaa ka jira Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Ibnu Taymiya wuxuu sheegay raxmatullaahi calayhi, addikru lilqalbi mithlu lmaa'i lisamak, xuska Ilaahay qalbiga wuxuu u yahay sida mallay biyo ku dhex jiroo kale. Fa kayfa yakuunu xaalu samaki idaa faaraqa almaa? Mallay ama kalluun biyihii faaruqoo ka dhex bacay xaalkiisu muxuu noqon? Wuu dhiman.
Adigana dikriga Ilaahay bay noloshaada ku jirtaa, dikriga Ilaahay bay xayaatadaada ku jirtaa, dikriga Ilaahay baa qiimahaaga iyo noloshaada iyo waxaa ku jira qoyaankaaguba Ilahay dikrigiisa qalbigaaga ku qoyayaa marka. Ayib, wuxuu tilmaamay oo kale Ibnuqayim, qalbigu wuxuu leeyahay qallafsanaan, wax dhalaalin kara oo qoyn kara dikriga Ilaahay baa jira. Waxaa habboon marka qofka muslimka ahi qalbigiisa inuu ku qooyo dikriga Ilaahay. Ilaahay dikrigiisa badi, xuska Ilaahay badi. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, miyaanan idinka warramayn, bikhayri acmaalikum, acmaashiinna waxa ugu khayrka badan kow, wa askaahaa, ugu dahirnaan badan, cinda maliikikum, boqorkiinna agtiisa, wa arfacihaa, ugu sarrayn badan, fii darajaatikum, dallacsiintiinna iyo darajooyinkiinna, wa khayrin, idinkaga fiican, lakum idinka, min infaaqi dahabi, dahab bixintiis, iyo walwariqi, fida bixinteed, wa khayrin, idinkaga fiican, lakum idinka, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiinna, oo fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqahum, luquntooda, wayadribuu, ayana ay garaacaan, acnaaqakum, luquntiinna. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: balaa, haa. Qaala, nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dikrullaahi, intaasba waxa idinkaga fiican waa xuska Alle tacaala sarreeye. Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa xadiidkan wariyey, alimaamu Xaakimna waa saxiix yeela. Xadiidkani wuxuu sheegay nabigeennu sala allahu calayh wasalam, saxaabadana uu la soo doonto ku yidhi: war ma idiin sheega acmaashiinna waxa ugu khayrka badan? Halkaasi culimmadu waxay ka faa'iidaystaan marka dadka diinta Ilaahay la barayo, mar baahidu xagga dadka ka timaada iyo codsigu iyo kitaabkaa noo akhri, muxaadaradaa noo jeedi, waxaas noo qabo. Marna qofka daaciga ahoo diinta Ilaahay yaqaana oo culummada mas-uuliyad baa saarane, markuu baahideeda masalada dareemo inuu dadka usoo bandhigo, yidhahdo: muxaadara ma idiin jeediyaa, kitaab ma idiin akhriyaa, waxaa ma idiin sheegaa? Sababtoo ah waa dabiib ummadda daaweynaya oo dhakhtarkoodii ah. Wuxuu nebigu sheegay dahab iyo fida lala baxo waxyaalahay Carabtu aadka u jeclaayeen bay ka mid ahay, oo dee lacagtii markaa la haystay waa meesha maanta dolarku inoo joogo ayay u joogtay. Inaad dolar iyo dahab iyo diinaarba bixisay wax kaaga khayr badan, inaad jihaad gashid oo gaalada luqunta ka ridid adiguna ay ku dilaanna kaaga khayr badan. Wuxuu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam dikriga Ilaahay. Waxay culimmadu yidhaahdaan dikriga Ilaahay hawshiisu ma sahlana, jihaadkuna aad bay asuguna u fadli badan yahay. Waxay leeyihiin marka maraatib saddexaa jirta: dikri Ilaahay iyo jihaadkoo wada socda, maraatibta asagaa ugu sarreeya, waa meesha ugu sarraysa markuu dikriga Ilaahay iyo jihaadka ay wada socdaan. Ilaahay xusa, sugnaadana markay gaalo la kulantaan buu Alla sheegay, Qur-aankiisa ku sheegay. Darajada labaad waxaa weeye waa inaad dikri keliya la timaado aadan jihaadin, Ilahay keliya aad xusaysa laakiin jihaad ma lihid. Tii horaa ka fadli badan oo dikriga iyo jihaadka wada socday. Tan saddexaadi waxaa weeye waa jihaad laakiin dikri iyo xus ma leh. Labadii horaa ka darajo badan taas. Marka jihaadka iyo dikriga wada socdaana wax u dhigma ma leh. Wuxuu nebigu ina barayaa marka sala allahu calayhi wasalam dikriga Ilaahay wax walba inuu ka fadli badan yahay. Ayib, wa qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaquulu llaahu, Alla wuxuu odhanayaa, tacaalaa sarreeye, ana anugu cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisa agtiisaan ku sugnaha, bii aniga uu imalaysto, wa ana anuguna macahu, la jirankiisaan aho, cilmi ahaan baan ula jiraa, idaa goorta dakaranii uu i xusayo. Fain dakaranii, addoonku hadduu i xusa, fii nafsihi, naftiisa si khaasu ii xusa, dakartuhu, waan xusayaa, fii nafsii, naftayda. Ilahay baa hadlaya. Wain dakaranii, addoonku hadduu i xusa, fii mala'in, dad badan dhexdood, dakartu, aniguna waan xusayaayoo sheegayaayoo ammaanayaa, hu addoonkii, fii mala'in, dad dhexdood badan, khayrin, ka khayr badan, minhum, kuwu iga dhex xusay. Wain taqaraba, hadduu ii soo dhowaada, ilaya, xaggayga, shibran, taako, taqarabtu, waan u soo dhowaanayaa, ilayhi, xaggiisa, diraacan, baac iyo dhudhun. Wain taqaraba, hadduu ii soo dhowaado, ilaya, xaggayga, diraacan, dhudhun, taqarabtu, waan u soo dhowaanayaa, ilayhi, xaggiisa, baacan, baac ayaan u soo dhowaanayaa. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, xaaluu yahay mid soconaya, ataytuhu, anuguna waan u imaanayaa, harwalatan, degdeg ayaan ugu imaanayaa. Ayib, xadiidkan halkaasuu ku egyahay. Xadiidkaani Bukhaari baa wariyey iyo Muslim, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Wuxuu Ilaahay inoogu bishaaraynayaa addoonkaygu wuxuu iga malaysta ayaan ah. Qof walbow dib intay isugu noqoteed, maxaad Ilaahay ka malaysan? Waad xanuunsan taha, waad gaajaysan taha, dembi baad gashay, Khalad baa kaa dhacay. Haddaad Ilaahay ka malaysanaysid Ilaahay inuu ku caafinayo, Ilaahay inuu ku hanuuninayo, risaq waasaca inuu ku siin, cimriga inuu kuu dheerayn, xanuunka inuu kaa dulqaadin, dembigaad gashay inuu kaa dhaafayo, haddaad Ilaahay ka malaysanaysid, waxaasuu iga malaystay buu iga helayaa wey. Haddaad leedahay maya, tanu tii u dambaysay wey, la ii naxariisan maayo, roob ii di'i maayo, karoona iga bixi maayo, balaayo iga bixi maysa, haddaad Ilaahay ka malaysatidna, weligaa shida iyo luur baad luqunta kula jirtaa. Sababtu waxa weeye Ilaahay baad ka quusatay. Ilaahina waxaa ka quusta dadka kaafiriinta unbaa ka quusta, ama mu'miniintu Ilaahay kama quustaan. Ayib, xus Ilaahay marka noloshoodaa ku sugan. Sidaa ogeedba wuxuu leeyahay Ibnuqayim: kharaabu lqalbi almnu waalghafla. Qalbigaagu wuxuu ku kharaabi karaa laba qodob oo keli ah. Waa inaad Ilaahay halmaantid, xaggana waxa weeyaan Ilaahay makrigiisa aad aamin ka noqoto oo tirahdeen jannada kabaha naalo ka bixin maayo, ree hebel haddaan nahay, Soomaali Maxamed baana la yidhahdaa aad tidhaahdid. Haddaad Ilaahay makrigiisa ka aamin noqotid, xaggana aad Ilaahay halmaantid, qalbigaaga waa u dhammaato, waa kharaaba. Kow, qalbiga bani aadamka maxaa camiri kara, maxaa buuxin kara? Waxaa buuxin kara alkhashyatu waaldikru, inaad Ilaahay ka baqdid, Ilaahayna xustid subxaana wa tacaala. Ayib, Ilaahay wuxuu ku leeyihi: waxaad iga malaysatid baan ah, la jirankaagaana markaad i xusaysid, naftaada haddaad iga xustid. Alimaamu Nawawi baa Qaadiciyaad wuxuu ka soo guurinaya, macnihiisu waxaa weeye haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, Ilaahay dembiguu kaa dhaafayaa. Kow. Haddaad Ilaahay u toobad keentid, toobaddiibuu kaa aqbalayaa. Labo. Haddaad Ilaahay baridid, Ilaahay wuu ku ajiibayaa. Saddex. Haddaad wax ka codsatid, baahidii ku haysay wuu kaaga fillaanayaa. Khalaas, rajadaas Ilaahay ka rajee. Mar walbana waxaad rajaysaa adoo Ilaahay baryaya inuu Ilahay wax kaa aqbalayo. Ilaahay wuxuu leeyahay maciisaan ah, waa maciya cilmiya, kayfiyadeedana Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Wuxuu xadiidkan Ilaahay isku tilmaamay naf. Nafta Ilaahay siday tahay ma naqaan. Bukhaari baa wuxuu u baabaystaa xadiidkan fii saxiixihi baabun wayuxadirukum allaahu nafsah. Bal u fiirso, Ilaahay baa naftiisa idinkaga digaya. Nafta Ilahay say tahay ma naqaan, inagu ma garanayno. Ayib, taclamu maa fii nafsii, Nabiyullaahi Ciisa hadlaya, walaa aclamu maa fii nafsik. Ilaahayow, naftayda waxa ku jira waad og tahay, laakiin anigu taada ma ogi. Sidaasoo kaluna Bayhaqi u baabaystay raxmatullaahi calayhi, nafta Ilaahay siday tahay laakiin ma naqaan. Soo dhowaanshaha uu kuu soo dhowaanayo iyo degdega uu kuu soo degdegayo siday tahay ma naqaan, laakiin waa sifaad Ilaahay uu isku tilmaamay subxaana wa tacala, kuwanana aan shabihin. Ayib, Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay yaquulu llah, waqaala sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yaquulu llaahu, alla wuxuu leeyahay tacaala sarreeye, ana anugu cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisa agtiisaan ku sugnaaday, bi aniga uu imalaysto, wa ana anuguna macahu la jirankiisaan, idaa goortii dakaranii uu i xusayo. Markuu Ilaahay aad xusaysid, Ilahay waa kula jiraa. Ayib, bal waxaad u fiirsataa Ilaahay fadligiisa. Wuxuu Ilaahay ku siinayaa waxaad adugu samaysay wax ka badan. Ilaahay naftaadaad ka xustay, naftaadu waa naf bani aadamo maskiin ah. Tan Ilaahina Ilaahay jala jalaaluhu way munaasab u taha, wax ka badan buu ku siiyey. Dad baad Ilaahay dhexdooda ka xustay, kuwaad ka xustay kuwa ka khayr badan buu Ilaahay ku siinaya. Adoo soconayaad Ilaahay u timid, Ilahay wuxuu kuu leeyahay waan kuu soo degdegayaa. Halkaa muxuu ku dareensiinayaa? Wixii aad samaysay wax ka badan buu ku siinayaa, oo ka fadli badan oo ka fiican ayuu Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Ajarka uu ku siinayo camalkaaga waa ka tira badan yahay. Fain dakaranii, hadduu addoonkaygu i xusa, fii nafsihi naftiisa, dakartuhu waan ka xusayaa, fii nafsii naftayda. Wain dakaranii, hadduu i xusa, fii mala'in jamaaco iyo dad badan dhexdood, dakartuhu waan ka xusayaa, fii mala'in jamaaco, khayrin ka khayr badan, minhum kuwii ugu xusay dhexdooda. Wain taqaraba, hadduu ii soo dhowaado, ilaya xaggayga, shibran taako, taqarabtu waan u soo dhowaanayaa, ilayhi xaggiisa, diraacan dhudhun. Wain taqaraba, hadduu ii soo dhowaado, ilaya xaggayga, diraacan dhudhunna, taqarabtu waan u soo dhowaanaya, ilayhi xaggiisa, baacan baac baan u soo dhowaanaya. Siday tahana Ilahi baa garanaya. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi xaalo uu soconayo, ataytuhu waan u imaanayaa, harwalatan deg deg ayaan ugu imaanaya. Wallahu aclam, sala Allah wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi.